Shacabka magaalada Wajeer ayaa maalmahan wajahayaan koronto la'aan, taasoo hadalhayn badan dhalisay, halka dadka qaarna ay maamulaha ee shirkadda tamarta ee KPLC laanteeda Wajeer ay eedeen u soo jeedinayeen. Maamulaha guud ee shirkadda tamarta ee KPLC laanteeda Wajeer, Bishaar Amiin, ayaa ka hadlay cilladda soo noqnoqotay iyo sababta keentay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadla cillad soo noqnoqotay oo dhinaca korontada ah. Hadda ka horena waa ka hadlay meeshan, haddana waa nagu soo noqotay, wax badan waa nagu soo noqotay. Horta ugu horreynta, cilladda ka imaada mashiimaha wax annaka aan suubinin maaha, wax shaqaalaha ay hagaajiyeenna maahan. Hadda ka horena waa in sheegay, cilladahan waxay ka imaadeen mashiimihii oo iska duqoobay, mashiimihii oo iska yar, customerskii oo iska batay, dhulkii oo kulul, waxaan kulliya ka imaada. Marka waa wax iska minalahi in liisku eedana waa laga fiican yahay. Laakiin runtii markii aan ka hadla reer Wajeer ahaan, cilladda jirta waxaa waaye mashiimaha inay halaawsiyo, inay duqoobeen oo shaqo weyn ay u baahan yihiin. Mashiintu hal mashiin kaliya ayaa noo shaqaynaysa, hal mashiin ah. Hal mashiinna waxayba ku filneen magaalada inta ka bilaabatay ilaa iyo Griftu stage ayba ku filneen, runta markii aan iin sheeg. Marka hashi mashiinteeda umbaan warwareejinahaynaa oon isku dayahaynaa sidii saacada xoogoo saacada dhinac kastaba loo hela.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay marka cillad noocan oo kale ay soo baxdo keliya inay ka warsugaan maamulka guud ee shirkadda tamarta ee KPLC.
Dhinaca qaybtaas dhibka naga hayo waa generation. Generation waxaa laga xukumaa, horta ha la ogaada, Nairobi laga xukumaa. Meeshaan aniga management oo shaqaalaha umbaan hayaa moogiye, mashiin aniga ma keeni kara, spare part meeshaan ma keeni kara. Runtii markii liin sheega, waxyaalahan head office aa ku shaqa leh, waana dadaalhayaan, wixiina waa ayakaa soo subinahay. Laakiin maanta Bishaar aan ku eedaynaynaa mashiinaha qofkii dhah waa si xaqdarraa lagu haysta. Mashiimahan xukunkooda waa Nairobi head office. Xafiis la dhahaa jirta off grid power stations oo xukuma inta meelood oo off grid, yacni mashiimaha ay yeelaan Mandera, Wajeer iyo meelo badanaa kala jirta. Shidaalkan taas hadda ka horena waa ka hadlay, inaan ku noqdon ma rabo. Haddana wax la iibsado ma jiraan, wax jira ma jirta. Dad khasuusan shaqadooda ay tahay oo logistics la dhahaa jira, oo marka ay soo galayeen iyo marka ay baxayeen biimeynaya gaariga ilaa iyo measurementska kulli waxaa laga ogyahay kutoka meesha laga soo qaaday ilaa iyo halkan. Marka waa la ogyahay taas.
Maamulaha ayaa sidoo kale sheegay in cilladda keliya ay hagaajin karaan injineerada shirkadda soo saartay mashiimaha xilligani cilladda ay ku imaatay.
Horta engineerskaas aan sheegaya engineers oo meelahan dhow ka imaadahay maahan, waa engineerskii mashiinta hagaajiyeen, manufacturerska. Warkaasaan horta meesha ka caddaynaya, dad shaqaalo Kenya Power and Lighting ka imaadin maaha, waa dad mashiimihii dadka hagaajiyeen, manufacturerska ay ka imaadahayaan. Marka Kenyana waa soo galeen, quarantine ay ku jiraan. Hadda ka dambana waxaan filaynaa next week meesha lagu gaaray in la soo dayni doono oo meeshaan imaadi doonaan. Spare partski waa yeelaan oo Finland laga keenay. Marka haddii ay noo rakibaan, meel weyn ay noo qabanaysaa, maxaa yeele hal mashiina soo bixi doonta dasaleyra.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay sida looga bixi karo cilladan soo noqnoqotay, halka sidoo kalena uu bulshada baaq u soo jeediyey.
Dhibkan waxaan looga bixi karaa national gridka haddii la hela oo kulligeen intaan iswada qabsanna, national gridka la hela oo la codsada, dhibaatada sidaasaan ugu bixi karnaa. Marka walaalayaal, hadallaha ku salaysan reer hebel iyo qabiil iyo waxaas haliska daaya. Waxaan rabnaa in dadka qofkii su'aalo qaba xafiiska la imaado oo noola fiiriyo wixii dhib oon qabna.